Bismillahi raxmaani raxiim. 22-kii Agosto 2023 waxaan joognaa degmada Wardhiigley, gaar ahaan waaxda Barwaaqo, gaar ahaan xarunta dhulbixinta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Saakay 7dii subaxnimo iyo 10 ayaa khawaarijtii naflacaariga ahayd waxay saakay gaari ay ku soo rareen walxaa qarxa oo si dhuumaalaysi ah ula yimaadeen isgoyska Ifka Xalane, checkpointi ciidanku ay ku lahaayeen oo laga sugi jiray amniga ee degmada iyo waaxaha kale ee ka agdhow goobtaas. Ayaa khawaarijtu gaarigaas oo ay ku soo buuxiyeen walxaha qarxa, gaari nuuciisu yahay Toyota Land Cruiser, gaar ahaan nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, oo walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen ayay ku weerareen xarunta dhulbixinta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar. Gaarigaas oo xarunta qaraxa ay la haleeleen argixisadu ay ku dhufteen khawaarijtu ayaa khasaaraha meesha ka dhashay wuxuu ku ekaa xaruntaas uu ku shaqayn jiray shirkadda IFO ee ka shaqaysa nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo xarun u ahayd. Ayaa khasaaraha meesha ka dhacay ayaa ah dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kaleeto, oo qofka dhimashada ah, Allah u naxariista, in Ilahi wa inaa raajicuun, uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Labada qof oo dhaawaca ah ayaa iyaguna sidaasoo kale ahaa dad goobta ka ag dhowaa oo dhaawacu u gaaray. Halkaas ayaa khasaaruhu yahay, halkaas qof oo dhimashada ah iyo labada dhaawaca ah. Qaraxuna wuxuu ku dhacay xaruntaas ku shaqaynaysay shirkadda nadaafadda IFA oo ka shaqaysa gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Intaas ayaa khasaaraha meesha ka dhacay yahay. Haddana goobtu way xiran tahay oo waxaa ku sugan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka Ciiltire oo ka shaqaynaya howlgalka sugista amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sida kale waxaa socota baaris la xiriirta nuuca agabka iyo elementska qaraxaas uu ka koobnaa, sida uu goobtaa ku soo gaaray iyo wixii kale oo maxay ahayday la xiriira dhacdaas sida ay u dhacday. Goordhow ayaan ayadana idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama baaristeedu ay socoto. Wixii ka soo baxa sidaas oo kaleeto ayaan idinla xiriiri doonaa, laakiin wixii maanta meesha ka dhacay intaasay ahaayeen. Gaari Land Cruiser ah oo nooca Soomaalida u taqaano Toyota Land Cruiser, laakiin nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi uu ahaa. Gaarigana dee sida caadiga ah, maadaama ciidanku ay mar kasta feejigan yihiin oo khawaarijtii gobolkeedu dhacay oo ay jabeen, waxay isku dayaan gaariga inay soo muduufakeeyaan oo improviser ay ka soo dhigaan oo xabadda dee ciidanka. Waxaan idiin sheegay checkpointiga Ifka Xalan ciidanka joogo gaarigu inuu soo taraaray oo ciidanku ay si fiican ula faltameen, laakiin gaarigu uu ka soo gudbay checkpointigii, halkaasna oo xaruntii ay ku shaqaynaysay shirkadda nadaafadda IFA uu ku soo gaaray. Laakiin mar walba sida aan ka aragnay furmaha dagaalka, gaar ahaan qaraxii ay ku weerareen Baxda oo kaleeto, ee baabuurtu way soo muduuf gareeyaan, waxay isku dayaan in xabadda ciidamada geesiyaasha ah ee difaacyada ku jira aysan xabadda qofka naftahliga ah gaarsiinin. Laakiin mar walba ciidanku waa u feejigan yihiin. Sida furmaha ka dhacda, khawaarijtii naflacaariga ahayd oo gobolkeedu dhacay waxay ujeeddadeedu tahay keliya inay qaraxaas dadku maqlaan oo saxaafadda la geliyo oo keliya ay dadka ku qalqalgeliyaan in ay weli active yihiin oo ay shaqaynayaan. Laakiin gaarigaasi gaari muduufigu u ahaa, iyadoo rasaasta ku socotuuna ka soo gudbay oo xaruntii maamulka uu soo gaaray, xaruntii shirkadda IFA ay ku shaqaynaysa uu soo gaaray. Meesha aan joogno waa isgoyska, waxaan joognaa degmada Wardhiigley, gaar ahaan Ifka Xalan. Ifka Xalan marka la joogana dee waa qofkii yaqaana magaalada Muqdisho kale yaqaanaa garan kara. Magaaladu inkastoo ay xiran tahay, laakiin haddana khawaarijtu maadaama gobolkooda uu dhacay waxay juhdi badan ku bixiyaan keliya in ay wax dhibaateeyaan. Ciidamada ammaanka iyo ciidamada ammaanka geesiyaashana waxay u taagan yihiin in mar kasta ay ka hortagaan. Marka haddiiba gaarigaani halkan keliya uu ku qarxay oon magaaladii iyo dadkii shacabka ahay saxmaddii uusan gaarin oo ay duruufuhu u saamixi waayeen khawaarijtu inay halkaa gaaraan, waxaan u baahannahay in aan ummadda iyo ciidanka iyo dadkeenna shacabka aan iskaashanno oo goor walba aan garab taagnaano ciidamadeenna. Gaarigaasi khawaarijtu haddii haleeli karaan oy gaarsiin karaan meelo ka saxmad badan oo ka khasaaro badan ay gaarsiin lahaayeen, laakiin ciidamada iyo juhdiga iyo shaqada la hayo ayaa u saamixi weysay inay goobtaa gaaraan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.